Lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wala alihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Mawduuc kale oo isaguna kamida mawaadiicda acdaa lislaam ay uga qabsadaan islaamka ku eedeeyaan isagoon eedna aan hayn. Mawduucaasna waxaa waye mawduuc riq, addoonsiga. Addoonsiga kolkay arkaan dadka ama maangaabka ee muslimiinta ah ee marka jahlu sadiiqi kuwa ku sheegaya Ibn Alqayim raximahullah, ama acdaa lislaam, kalimat lcabdi, kalimat alcabdi oo ama aayad ku jirta ama xadiid ku jirta ama kitaab xadiida ku jirta, mujarad dikru lkalima bas oo wax ka dambeeya aynay garanaynin, ayay waxay u qaataan inuu islaamku banaynayo dadku inay is addoonsadaan oo addoonsiga uu banaynayo, oo ay ka dhigayaan sidii wuxuu addoonsigan kadaba islaamka uu keenay. Ayb, sidaa runtaana marka sidaasoo cagsi weeyaan, way ka duwan tahay sidaas masaladu ma aha. Ee islaamku wuxuu keenay xorriyaduu keenay oo is-addoonsigiibuu la dagaalamay. Ee is-addoonsiga waxaa keenay wax kale ka horreeyey baa keenay, diinihii ka horreeyey iyo caadaadkii iyo dhaqamadii iyo qawaaniintii ka horreeyey baa keentay. Marka isagoo la is addoonsado oo dadku ay aad iyo aad isu addoonsadaan, carabtuna dhexda is addoonsato, muxuu ahayey, Ruum iyo Faris iyo kuyaalkaasina hadalkoodaba jooji, dadka ajaanibtaana la addoonsado, qol walbana dhexda is addoonsato ayuu ugu yimid, oo dad addoon oo tira aan lahayn aad u fara badan ay jiraan. Marka wuxuu islaamku keenay wax ka horreeyey weeyaan. Taana marka waxaa jiri jirtay asbaab la isku addoonsado baa jiri jirtay oo ummadihii hore, diinihii horena ay ogolaayeen, qawaaniintii horena ay ogolaayeen oo muxuu ahay ay dadku ay amri jireen in lagu addoomiyo. Waxaa kamid ahaa oo qur'aankana Allah subxaana watacaala inoogu sheegay inay diin horena ahayd, inoogu sheegay qofka waxada, qofka tuugaha waxada, cuqubooyinka lagu ciqaabi jiray ayaa kamid ah in addoon laga dhigo. Addoon baa laga dhigi jiray oo qofka muxuu ahay wax ka xaday iyo addoon looga dhigi jiray, ama dawlada ayaa addoon looga dhigi jiray. Taas waxayna tusinaysaa qisadii Yuusuf iyo walaalihii, markii weelkiisii uu ku dhex riday alaabtii walaalkii, ee marka la dhawaaqay la yidhi tuugaatiin waxbaad naga xadeen, la yidhahan anagu tuuga maihino, waadna ogtihiin inaan tuuga ahayn, muddo dhan baan idinla joognay, xumaana maydaan nagu arag. Ba waxaa la weydiiyey: famaa jazaauhu in kuntum kaadibiin? Haddaad been sheegaysaan oo weelka idinku axadeen, muxuu yahay qofkii xaday abaalkiisu muxuu yahay? Qaaluu jazaauhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaauh kadalika najzi aalimiin. Abaalkiisu waxa weeyaan qofka alaabtiisa laga dhex helo kaasaa loo qaadanaya oo la addoonsanaya, ad qaadanaysaan, addoon idin noqonaya. Sidaasaan dadka waxadaan anaguna ku abaalmarina. Marka awlaad alambiyaa bay ahaayeen iyagoo inay ambiya ahayn in kale iyadu ma sugna, laakin awlaad alambiya bay, aabahood baa nebi ah, awogood baa awogoodii kale ah nebi ah. Marka waa diinihii hore, marka waa inay banaynayeen oo ku ciqaabi jireen dadka jaraa'imta qaarkeed gala in addoon laga dhigo. Qofka daynta lagu leeyahay ee daynta iska bixin waayo isagana addoon baa laga dhigi jiray. Qofka diida askarinimada diida ama dagaalka isagoo dagaalkii lagu jira ka carara, dawladda addoon bay ka dhigi jirtay. Marka waxyaala sidaasa baa jira. Qofku wuxuu xaq u lahaa inuu is-iibiyo, isagu naftiisa inuu is-iibiyo, hadduu markaa uu ama ilmihiisa iibiyo ayuu xaq u lahaa, oo ilmahaysa marka hadduu korin waayo inuu kaa iibiyo u yidhaaho intaasoo inta kale waxaan ku karsado kan kale iga sii, oo marka kan kale intuu iibiyo oo ilmaha kale intooda kale uu ku karsatid uu yidhaaho, uu xaq u lahaa. Marka qofku inuu naftiisa iibiyo lahaa, haweenaydiisa inuu iibiyo buu lahaa, inuu ilmihiisa inuu iibiyo buu xaq u lahaa. Marka waxyaala sidaas oo la isku addoonsada baa jiri jiray. Waxaana ugu weynaa waxyaalaha la isku addoonsado afduubka iyo asriga, qafaalka. Qof meel iska socda marka inta la qabto qariib oo baa la afduubaya, meel kale loo iibgeysanaya oo la isku addoonsan jiray. Kolkii la dagaalamo dadka lakala qabto waa la is addoonsan jiray. Intaasoo asbaaba marka la isku addoonsan jiray. Marka islaamku muxuu yeelay markuu yimid? Wuxuu yeelay asbaabtii la isku addoonsan jiray hal mooyaane intii kale waa tirtiray. Hal keliyu ka soo reebay, halkaasuna waxaa weeyaan waa muxuu ahaay qafaalka dagaalka. Halkaa ficlan waa ka soo reebay. Nebigii asxaabtiisii sala allahu alay slam ridwan ullahi calayhim waa dabaqeen oo waa sameeyeen, oo yahuuddii iyo carabtii ay la dagaalamayeen intaba waa addoonsadeen.
Intii kalese marka waa la ilqeeyey. Tahdiidaadka uu nabiga alay sala slam ka bixiyey qofkii qof xora intuu afduubo iibsado ee lacagtiisa cuna inuu ka mid yahay saddexda qof ee ugu dembi weyn inuu ka mid yahay, alla uuna eegayna dembiga weyn leh. Marka maxaa ugu wacnaayo midaas u ilqayn waayo sharciga? Wuxuu u ilqayn waayo waxaa ugu macaanaa waxay mucaamala bilmisli ba ahayd. Muslimiinta dadka laga qabsaday waa la addoonsan jiray. Marka iyagu qofkay qabsadaan hadday sii daayaan, iyagana qofkii laga qabsada la addoonsanayo, insaaf ma ahaateen taas. Weliba waxay noqon lahayd iqray noqon lahayd. Marka iyagu kolle waxbay inaga addoonsan maya, inaga waxaynu ka hel inoo soqota baa marka la dhihi lahaa. Marka inay sida loola mucaamalanayo nafsa mucaamala iyagana ula mucaamaloodaan baa marka iyaduna marka dadka muslimiinta ahaa xaq ay u yeesheen. Laakiin hadda marka kolkii laga gaadhay heshiis laga gaadhay miithaaqul umam mutaxida bahalkan kada la yidhaaho, xuquuqul insaaniya la yidhaaho, waxaa ku qoran oo dawlo walibana markay dawladnimada qaadato ay dastuurkeeda ku dartaa inay xurmaynayso inaan la is addoonsanayn oo dadka la qabsaday iyo aan la addoonsanin. Marka inkasta oo aan maanta loo tixgelinin oo loo hirgelinin, haddana waxa wey waa heshiis caalamiga dadka ka dhexay. Marka taasuna hadda waa hadhay oo heshiiskaasay ku hadhay. Islaamku in cuquudda la ilaaliyo layna faraya, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Marka mucaahadaad ay dawladda muslimiinta oo dhan ay wada saxiixeen oo caalamiyan u yaalla weeyaan, taasuna hadda waa hadhay. Laakiin markii hore intay ka horreysay nabiga alayhi salaatu wasalaam marka taa waa baaqi yeelay, sababtaasaan marka ugu wacnayd. Dadkii kolkaa joogay ee addoonsi iyagoo addoona lagu soo gaarayna, iyagana dadkii lahaa waa u daayey oo ma aanu dhihin dadkan ad haysataan ma addoon ma ahee faraha ka qaada, ma aanu dhihin. Taana marka maxaa ugu wacnaa? Waxa ugu wacnaa arrintaas arrin ay dadku ku soo dhaqmeen oo waxay ahaayeen qiimo weyn ugu fadhida, tanfiir bay keeni lahayd. Marka mashaakil badan baa ka dhalan lahaa. Sharcigana marka waxaa lagu yaqaanaa markuu daweynayo mushkilad daweynayo, kuma daweeyo si ay mushkilo kale uga dhalato, si ay mushkiladaasuna oo xallisanto, mushkilo kalena aan uga dhalanin buu u daweeya. Marka haddii la yidhaha wax ma addoonsan kartaan dadkan aad leedin, iyaga oo addoonsigoodii un loogu daynayo bay mujarad ay soo islaameen oo diintooday bedeleen bay u dulqaadan waayi jireen. Marka waxaan umalaynaysa haddii la yidhaha ma lihidin oo khalaas qofna qof lihi ma jiro, mushkiladu waa sii weynaan lahayd. Oo marka ninkan wuxuu la yimid marka waxay addoommahada iyagii buuba yidhi maba lihidin bay gaari lahayd oo marka tanfiir baa ka dhalan lahaa. Haddaan ka soo qaadano masalan America markay dooneen inay xoreeyaan addoomihii dadkii Africa laga qaadi jiray ee la addoonsan jiray, markay dooneen inay xoreeyaan, xarbi ahliyaha ka dhacay waa la yaqaana, qofkii taariikhaha akhristay waa yaqaana, oo madaxweynahoodii inuu ku dhinto. Marka waxaynu ogaanay asbaabihii la isku gumaysanayay ee sidaas ahaa inuu markuu islaamku u yimid mid mooyaane intii kala wada tirtiray oo wada baabi'iyey. Midaas oo ahayd midda dagaalka dadka lagu qabtaa, sababkiina marka waa kaynu sheegnay. Sida runta ana marka waxa weeyaan dadka dagaalka lagu qaqabto iyaga naftooda ijbaar ma aanu ka dhigin, islaamku kama dhigin ilaa in la addoonsado. Laba ayay u kala qaadaan culamada oo dadka dagaalka lagu qaqabto iyo dad waaweyn, ragga waaweyn ee dagaalyahanka ah iyo dadka haweenka iyo carruurtii ah. Dadka waaweyn ee dagaalyahanka ee dagaalka lagu soo qabtay iyaga asraa la yidhaahayo, iyaga marka hadba sidii maslaxo ah ayaa u gelaya imaamka muslimiinta, yani dadka muslimiinta xaakimkooda sida muslimiinta maslaxo ah ayuu iyaga u gelaya. Hadduu doono waa iska sii daynaya, hadduu doono rag buu ku furanaya muslimiin oo la hayo, hadduu doono xooluu dhaafsanaya sidii dagaalkii Beder raggii lagu qabtay la yeelay, hadduu doono oo maslaxadu ka gartana waa laynaya. Laynta nafteeda yani marka waa u bannaan tahay, inkastoo nebigu alayhi salaatu wasalaam aanu leyn jirin dadka asrada ee dagaalka lagu qabto, ma aanu leyn jirin nebigu alayhi salaatu wasalaam. Laba nin keliya ayaa la hayaa wax lagu sheegi karo inay asra xarbi yihiin oo nebigu alayhi salaatu wasalaam uu laayey, oo labadaa nin oo la kala odhan jiray Cuqbata bna Abi Mucayd iyo Nadra bn Alxaaris ibni Kalada, labadaasoo dagaalkii Beder raggii lagu soo qabtay ahaa, oo markii la soo waday oo dhexda la joogo uu nebigu alayhi salaatu wasalaam amray labadooda in la dilo. Labadaana dagaal wax ku saabsan looma diline, dembi markii hore geysteen intii Maka la joogay Waxyaala ay geysteen ayaa loo dilay. Marka labadaa nin waxaan ahayn la odhan karaayo rag dagaal lagu qaqabtay baa laayo nebiga alayhi salaatu wasalaam ma jiraan. Xataa Banu Qurayda 400 oo yahuudi maalin keliya la laayey, ma ayna ahayn iyaga naftooda asr xarbi laguma sheegi karo, ma ayna ahayn dad dagaal lagu qaqabtay, ma ayna ahayn. Dadka maatada ahee iyagu carruurta iyo haweenka iyo dadka naafada iyo ducafada iyo dadka ana iyagana marka waxaa weeyaan haddii khiyaar iyagana uleeyahay, xaakimka muslimiinta ayaa khiyaar u leh, iyagana hadduu doono waa sii daynaya, hadduu doono waa addoominaya, hadduu doono muxuu ahaye waa furanaya, dadkii lahaaba xoola ku furta odhanaya. Sidii u galay Hawaazin dadkii laga soo qaqabtay, muxuu ahay bacda fatxi Maka, Xunayn iyo Hawaazin iyo dadkii dagaaladoodii lagu soo qabtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii lahaa buu u celiyey markay u yimaadeen, dadkoodii waa u celiyey. Yahuudi Banu Qurayda iyo keyrkoodna waa sii daayey, waxaan u jeedaa waa la addoonsaday. Marka hadba sidii maslaxada ay muslimiinta u garato ayay khiyaar uleeyihiin, ma iyadana waajib ma ayna ka dhigin, khiyaar baa marka muslimiinta alloo siiyey. Markaas asbaabaha la isku addoonsan jiray iyagu sidaasay ahaayeen. Mase ayna jirin waxyaalo la isku xoreeya, ma ayna jiri jirin islaamka ka horow. Islaamnimada ka horow wax mashruuc ah oo ama qaanuun ah ama shariica la soo dejiyey ah oo dadka sida loo xoreeyey ama dadka ku guubaabinaysa ama waajib ka dhigaysa ama sheegaysaba siyaalo lagu xoroobo ma ayna jirin. Siduu ninkaasiba wuxuu leeyahay, islaamkuna wuxuu la yimid xorriyuu la yimid, diinihii hore iyo nudumtii horena waxay la yimaadeen addoonsi bay la yimaadeen. Marka islaamka wax ugu horreeyey dad si loo xoreeyo maba aanu jirin. Markaas sida loo xoreynayo dadkii hore ee dadkii kolkaa loogu yimid ee loogu iyagoo la addoonsanayo loogu yimidna waynu sheegnay oo waa ku daaya islaamku in sidoodii ay ahaadaan oo dadkii lahaa sidoodiiba ugu daayey. Ma aanu dhihin qof la leeyahay ma jire, qof walba meeshaada ka bax ma aanu dhihin, sidoodiibuna ugu daayey. Sababka ugu wacnaana waa kaynu sheegnay, waxa weeya mushkilo ka weyn ayuu ka baqaya inay ka dhalato. Caadadana waxa ah sharciga Ilaahay markii mushkilo uu xallinayo, mushkilada kuma xalliyo si ay mushkilo kale uga dhalanayso, ee wuxuu ku xalliya si ay iyaduna u baaba'ayso, mushkilo kalena ayna uga dhalanin. Marka laba mushkiladood hadday soo gudboonaatana hadba midooda yar buu doortaa. Laba mushkilo hadday soo gudboonaato hadba midooda yar ayuu doortaa sharciga, oo yani uu daayaa, oo midda weyn ayuu tirtiraa. Marka waxay noqon lahayd mushkiladantada mushkilo aada iyo aada u weyn oo sadda can sabiili illah ay ku jirto, oo diinta ilahayba dadka inay kaga cararaan oo aada uga sii cararaan, iyagoo sinaanshihii keliya ka cararay, oo idinkii iyo dadkan aada leedihiin waxba isma dhaantaan, alloguma kala dhowidin oo walaalihiin weeye dee la yidhi keliya aada uga cararay. Haddii la yidhaha maba lihidin, oo markaas kolkaana ay khasaare u arki lahaayeen maadiyan wa adabiyan labadaba inay khasaarata ay arki lahaayeen, waa ka sii carari lahaayeen. Marka mithaalna marka waxaa loo soo qaata mushkiladaas oo kale, markii siduu islaamku u xalliyey iyo siday bani aadamku u xalliyaan markii la isbarbar dhigaayo. Maxaa Maraykanka siduu ka yeelay kolkuu addoomadii dadkii Afrika laga guray ee la addoonsan jiray markay dooneen inay xoreeyaan, siday ka yeeleen iyo islaamku siduu ka yeelay. Iyagu marka siday ka yeeleen waxa weeye inay qaanuun bay soo saareen, ay yidhaaheen dadkan la leeyahay la addoonsanayo wax la leeyahay ma jiro, xor weeyaan. Laakiin marka maxaa ka dhacday? Xarbi ahliya ka bilaacday oo sanawaad badan dhe socotay, oo maxaa dhiig badan ay ku daateen, oo ilaa madaxweynahoodii kole kuta uu ku dhintay. Maca dalika mushkiladii mayna xalismin. Dadkii hadda dad la leeyahay la addoonsanayo ma jiro, dadkii madmadoobaa, laakiin inay isdhex galaan iyaga iyo dadkii cadcaddaa ee wal hore gumaysan jiray, inay walaaloobaan oo inay dad siman yihiin ay arkaan oo ay isdhex galaan, ila alaana waa lagu kari lahay. Iskuullada waa islama dhigtaan, islama raacaan, baaburada islama raacaan, madaacimta wax iskalama cunaan. Waa dad marka waxa weeye aad mooda inay cadaawo isu yihiin oo dalkiina wada jooga, haddana aan isqabanaynin. Laakiin islaamku marka ugu horreysayba wuxuu ku xalliyey wuxuu ahaa inuu dadkii walaala ka dhigay.
Kii lahaa iyo kii wax lahaa mid waliba kolba intii islaamka soo gashay ay u arkaayeen inayna wax kala sarrayn oona kala ayna jirin oo walaalkiis uu yahay. Nebiga alayhi salatu wasalaam dardaaranadiisa waxaa ka mid ahaa: ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum, faman kana akuuhu taxta yadihi falyuطcimhu mima yaakul walyulbishu mima yalbas, walaa tukallifuuhum min alcamali ma yaglibuhum, fain kallaftumuuhum faaciinuuhum. Saasa ka mid ah ereyadiisa nebiga alayh salatu wasalaam. Dadkan adeegayaalkiini ee khaadimiintiini ee ariqada aheed leedihiin waa walaalihiin, Ilaah baa idin milki siiyey, hadduu doonana waa cagsii kari lahaa Ilahay. Saasaa weliba ka mid ah ereyadii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Hadduu doonana idinkuu maxaa idinka dhigi lahaa, addoomma idinka dhigi lahaa oo iyagaa idin milkii lahaa, laakiin Ilaah baa isku keen imtixaanay oo Ilaah baa idinka hoosaysiiyey oo milki idinka dhigay. Marka qofkii walaalkii gacantiisa uu ku jiro oo nin walaalkiisa milkiyaya, walaalkii baa marka looga dhigaya. Wuxuu cunayo wax ka siiyo, hala cuno, dharkuu xidhanayo hala xidho, muxuu ahay, yaan iska sarraysiina, dhar xun yaan u xidhin. Shaqadaad u dirsataan mid ka xoog badan ayna qaban karaynin yayna ahaanin. Haddaad marmar u baahataan shaqada culus aad u dirtaanna la qabta, idinkuna gacan siiya. Marka saas u walaaleeyey oo markaas ay walaaltinimada ku wada dhaqmi jireen. Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu yaa nin baa u arkay Suwayd ibni Macruur la yidhaahdo, wuxuu leey: waxaan arkay Abu Dharri o isagiyo ghulaamkiisa ay wada socdaanoo midkood waliba uu xidhan yahay, Abu Dharin uu xidhan yahay go' cad iyo go' duuga, ghulaamkiisina marka isaguna go' cad iyo go' duuga isna isla xidhan yahay yaan arkay. Markaasaan idhi: adeer, ma adigu labada go' cadcad isu xidhatid, isagana labada duugacsiis, inta midkiin waliba uu dhar kala gooni ah kala geergeeran uu xidhan yahay, maxaa labada cusub aad isugu qaadan weyn? Markaas Abu Dharri wuxuu yidhi: inii saababtu rajulan cala cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam. Zamankii nebiga alayhi salaatu wasalaam yaa nin isku xanaaqnay oon isku caraaqsanay, facayartuhu biummihi, hooyadiisaan ku ceebeeyey oo marka ku caayo waxaan idhi: yabna sawda baan ku idhi. Markaasuu nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acayartahu biummihi, inaka mru'un fiika jaahiliya, nin jaahili ku jira baa tahay oo weli jaahili baa tahay, maanu dhihin jaahiliyad baa kugu jirta, yani baa kugu baaqia weli. Inaka mru'un fiika jaahiliya, nin waxaa tahay weli jaahiliyadii aan ka takhallusin oo jaahili ay ku jirto. Nebiga alayh salatu saa ugu xanaaqsay. Ninkaasuna Bilaal buu ahaa. Bilaal iyo Abu Dharri baa isku xanaaqay sida bani aadamku isugu xanaaqaan. Markaasuu Abu Dharri Bilaal wuxuu ku caayey inay hooyadii addoon madow tahay, markaasuu hooyadii ku caayey. Markaasuu nebiga alayhi salatu wasalaam canaantuu yidhi: jaahili baa tahay, weli jaahiliyadii maadan ka takhallusin. Abu Dharri waa yaabay, isagoo dee nin muslim ah oo islaamnimada si fiican inuu galay ismoodayey, oo haddana jaahiliyad baa kugu jirta la leeyahay. Qaala: acalaa kibari sini hada ya rasuula Allah, ma anoo da'dantada jooga ayaan haddana weli jaahiliyada aanan ka wada bixin? Qaala: nacam, weli jaahiliyadii maanan ka bixin. Maalintaa marka inta ka dambaysaba Abu Dharri wuxuu goostay inaanu qofna iska sarraysiinin, qofna aanu caayin, dhalashadiisa iyo midabkiisa iyo addoonnimo iyo midna aanu ku cayin. Marka isaga iyo ghulaamkiisii ayuu markaa dharkuu xidhnaa naftiisiba wax u xidhay, dharkiisa dhar ka fiican inuu xidho ayuu Abu Dharri iska ilaalinaya. Cuntadiina waa sidoo kale weeyaan. Marka dadkii la addoonsanay kolkaa la addoonsanayay waa ku daayey islaamku in iyagu gacanta sidai ay ugu jiraan, laakiin iyagii iyo dadkii addoonsanayana waa walaaleeyey oo waa simay. Duruq ay ku xoroobaanna waa u furay, jidad marka ay ku xoroobaan oo xorriyadooda ay ku gaaraanna waa u furay. Marka sidaa macnaheedu waxa weeyaan asbaabtii dad cusub oo lagu soo addoonsan lahaana waa la xidhay, asbaabtii dadka kolkaa joogaa lagu sii dayn lahay ku xoroobayeenna oo si dhib yar oo tartiib ay ugu xoroobi lahaayeenna iyagana waa loo furay. Markaasuu nin kaatib oo la odhan jiray Cabaas Alcaqaad raximahullah yaa arrintaas wuxuu ku masilay sidii qof biyo wasaq oo meel fadhiya oo biyaha wasakdiina ilaa ay ku soo shubayaan biyo wasakhay ka imaanayaan, meelay ka baxaanna aan lahayn, xaggan kada ka moosan, xaggana biyo wasakhay kaga qulqulayaan. Intuu u yimid ila xirxiray, rabay inuu meeshan rabaa inuu biyahan kada ka dhameeyo.
Marka meeshii biyihii ay ku jiraan hadduu furo oo sii qulqulaan, darkii dhulkii bay sii gaadhayaan oo dhulxun bay dhulka ay sii nijaasaynayaan. Marka intana inuu ka tirtiru rabaa, tartiibna uga tirtiro. Markaas wuxuu yeelay intuu helihii hore ku soo biyaha ku soo qubaayey wuu ka xidhay, kuwii kalena marka meel ay ka baxaan fara badan buu u yeelay. Marka biyahaas haddii marka sidooda lagu dayo waa iska engegi lahayd oo iska dhamaan lahaayeen biyahaas. Marka waxa weeyaan sidaasuu ku matelayay sida uu islaamku uu u sameeyey, habku u sameeyey dadkii kolkaa la addoonsanayey siday ku xoroobi lahaayeen. Turuqda lagu xorayn lahaa dadka uu tashriic u sameeyeyna siyaalahanay kala ahaayeen. Mid waxa weeyaan axwaal waxaa jirta qofku isku xoroobaya isagoon la xoraynin, aan uba baahnayn in la xoreeye, khalaas arrintaas arrin ma hadday dhacaan qofkii iska xoroobayo waa kow. Kolal waxaa jira qofkii ay waajib ku noqonayso qofkaas mucayanka ah inuu xoreeyo. Kolal saddexaad waxa weeyaan waxaa jirta kolal oo qofki inuu xereeyaayo ay waajib ku tahay, mid mucayana aan looba cayin inuu xoreeyo ay waajib ku tahay. Ayb, midda afraad waxaa weeyaan dawladda miisaaniyadeeda, miisaaniyadda dawladda iyo dakligeeda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qayb ugu daray dadka lagu xoreeyo. Afar soomaa, afartaas waxaa sii dheer mid aan iyadu marka aan xuduudba aan lahayn oo dadka oo lagu guubaabiyo inay wax xoreeyaan oo ajri badan iyo hawaab badan loogu ballan qaado qofka wax xoreeya oo la jeclaysiiyo, oo marka iyaguna dad mu'miniin oo khayrka badan ay ahaayeen oo marka inay dadku aada u xoreeyeen inta loo jeclaysiiyey ay dadku muxuu ahay xoreyn jireen, min tilqaa'i anfusihim isagu xoreyn jireen. Waxyaalaha dadku marka ay iska xoroobayaan iyagoon la xoreynin ay xoroobayaan waxaa ka mid ahaa qof hadduu qof maxramkiisa gacan milkigiisa soo galo, khalaas, bimujarad uu soo galo milkigiisa soo galo bu iska xoroobaya. Nabiguna alayhi salatu wuxuu leeyahay: Man malaka daa raximin maxramin fahuwa xur. Qof qaraabadiisa oo weliba maxramkiisa, waalid ha ahaado ama waladkiisii ha ahaado ama ha ahaado walaalkii ha ahaado ama adeerkii ha ahaado, qof uu sidaas oo maxramkiisa kolba hadduu milkigiisa soo galo, ama dhaxal ha ku soo galo ama iibsi ha ku soo galo ama hiba ha ku soo galo ama sadaaq loo siiya, si unba ha ku soo gale, e kolba qofkii qof maxramkiisa hadduu milkiisa soo galo, khalaas, iriduu ka baxaya, waa ku xoreeye, waxba toona isagoon dhihin. Midda labaad waxaa weeyaan qofkii mamluuga ahaa ee lalahaa ee qofkuu addoonsanayay haddii uu ku sameeyo wax jirdil uu ku sameeyo, dhaawac weyn u gaarsiiyo, isaguna waa xoroobi jiray. Hadduu nabar xun ku dhufto, khalaas, isaga oo aan qofnaba aan u baahanin inuu xoreeyo bu marka isaguna iska xoroobaya. Siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam u galay nin addoonkiisii dhufaanay. Nin baa wuxuu ku soo baxay, muxuu ahay, addoonkiisi uu lahay oo addoontiisa oo kale oo jaariyad a dhukanaya. Markaasu intuu ku xanaaqay buu dhufaanay, xinihii buu ka tiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa xoreeyey ninkii. Marka sidaas oo kalena xukumay oo qof alla qofkii nabar culus u geystaa cabdigiisa u geysta inuu xoroobayo. Haweenayda umuwaladka la yidhaaho, umuwalad waxa weeyaan jaariyada berigaas laislahaan jiray ee lais addoonsan jiray. Haweenka la leeyahay milkiga ihi waxay ugu banaanaayeen raggooda milkulyamiintaasay ugu banaanaayeen inay sida haweenkooda oo kale yani ay ula dhaqmaan oo ka ilmo dhalaan, oo lahaanta ay lahaan yihiin keliya ay uga ilmo dhalaan oo iyagoo nikaaxan u baahanin, sida haweenka nikaaxa lagu qabo oo kale looga ilmo dhalo ayaa u banaanayd. Taasna waxay ahayd mid iyaga dan u ahoo iyagoo xorriyadooda ay ku gaarayaan intay adduunka ku nool yihiinna, marka raggoodii ay dhaqaalahaas ku qabaan oo marka intii muxuu ahaaye ay rag waayi lahaayeen ama oo laga baqi lahaa marka kolka inay waxyaale xun iyo ay ku kacaan, raggoodii ay asurayaan lahaa. Hadhowna haddii ninkooda ninkaas uu dhinto way xoroobi jireen. Markay haweeney kasta oo jaariyad ah oo ninkii lahaa Wax oo ilmaha u dhashay walow dhicisba ha ahaadee, mar alla markuu dhinto ayay iska xoroobi jirtay, min ra'silmaal iska xoroobaysa. Ayb, midda afraadna iyaduna waxaa weeyaan alcitqu bisiraaya wax la yidhaaho. Yani macnuhu waxaa weeyaan laba qof hadduu addoon ka dhexeeyo isla leeyihiin oo mid qaybtiisii uu xoreeyo, kii kalese qaybtiisi aanu xoraynin, qaybta kalena waa raaci jirtay. Qaybta xoreeyey mooyaane qaybta kalena waa raaci jirta, marka waa xoroobaya. Kolkaas haddii uu qofkan kada qaybta ee qaybtiisii xoreeyey oo maal uu leeyahay kan kada qayb qiimihiisii uu ugu celiyana, isagaa muxuu ahay ku xoroobi jiray oo waajib ay ku ahayd inuu qofkana qiimihiisii u celiyo, kana marka welihiisii uu yeesho. Haddii aanu lahayn maal sidaas aanu lahayn oo aanu qiimihiisii aanu u celin karinna, intuu qofkii iska xoroobo ayaa isagana la odhanaya hadhow intaasaa lagu leeyahay, tartiib ugu soo shaqeeyo, markay qofkaas intaa xaqiisa ugud, adiguna xor baat. Afartaas siyoodbaba marka waxa weeyaan waa kayfiyaad uuna qofkii u baahanaynin in la xoreeyo oo isagoo marka qofna aanu xoraynin uun iska xorriyad iska qaadanayo. Ayb, marka ay waajibka noqonayso qofkii inuu qof shaksi oo mucayana uu xoreeyo, waxa weeyaan iyadana laba mid. Waxa weeyaan qofkii maaliga ahaa ee wax lahaayo hadduu dhib yar, dhibaato yar uu soo gaadhsiiyo oo khafiif ah oo jismaani ah hadduu soo gaadhsiiyo, hadduu dharbaaxo, hadduu ul ku dhufto, aan ciqaabu mute aan ahayn, mid xaqdarro ay tahay, mid weyn hadday tahay waatay waa xoroobaya waan sheegnay. Laakiin darar yar oo aanu qofkan aanu mudanin oo dulmi ah hadduu u geysto, waajib waxaa ku ahaan jirtay inuu xoreeyo qofkaas. Haddii aanu xorayninna dembigaasu weligii kama hadheen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa xukumay. Abu Mascuud Albadri, saxaabi la yidhaaho, radia allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay: addoonkaya baan intaan u cadhooday ayaan uleynayay, markaasaan maqlay qof gadaal iga dhawaaqayo oo leh: iclam abaa Mascuud, lallahu aqdaru calayka minhu calayk minka calayk. Ilaah baa kaa awood badan oo awoodda Alla kugu leeyahay baa ka badan taad ku leedahay. Intaad ka awood badan tahay in ka badan buu Alla ka awood badan yahay. Anu aada u cadhaysan oo aan waxba kala garanaynin baan dhawaaqa gadaasha ka maqlay. Markaan fiiriyey baan arkay bu rasuulka ilahi uu yahay. Markaasaan: huwa xurun liwajhi illahi ya rasuula Allah. Markaasuu yidhi: amaa inaka law lam tafcal lalafaxaka annaar. Haddaadan sidaa yeeli lahayn naar baa ku leefi lahayd, yani ahlu naar baad noqon lahayd. Ulaha aad ku dhufatay ee xaqdarrada ah haddii aadan xoran lahayn, dembi kale oo kaa mayri lahaa ma aanu jireene, ahlu naar baad noqon lahayd. Saxaabi kaloo la yidhaha Nucmaan ibni Muqarin Almuzani radia allahu canhu yaa isagna wuxuu sheegaya, wuxuu annagoo toddoba ninoo walaalo ah yaa waxaa naga dhexaysa khaadimad keliya naga dhexaysa. Kii noogu yaraaba maalin intuu u cadhooday buu dharbaaxay, wejiguu ka dharbaaxay. Markaas aan u sheegnay nebiga alay slam arrintii loo sheegay, markaasu aada uga cadhooday, uu ku yidhi: wejigeeda meelaan ahayn oo dharbaaxday miyaad weyday? Seed wejiga uga dharbaaxi karta? Yani wejiga bani aadamkana hadda kahorna waa sheegnaan u malaynayaaye, xaaraam weeyaan in wax lagu dhufto. Kolkii gaalada xataa lala dagaalamaya in laiska ilaaliya in wejiga wax laga dhufto waajib weeyaan. Markaasuu nebiga alay slam aada noogu cadhooday oo markaasaan haddaba seen yeellaa, ma seen dembiga iskaga maydhi karaa? Markaasuu nafar inaan xorayno, iyagoo oo toddoba ah bay ka dhexaysay oo toddobadoodaas khaadim kale ayna lahayn u baahnaayeen, waa xoreeyeen. Nucmaan ibni Muqarin mar dambe oo wiilkiisa isaguna beri dambe uu arkay isagoo sidaas oo kale qof qaadimo u dharbaaxay buu isaguna sidaas oo kale ugu cadhooday. Uu yidhi nebiga alayhi salaatu wasalaam anagoo sidaasa taasoo kale ay naga dhacdo, marka saas noogu canaantay. Marka waxa weeyaan Qofkii sidaas oo kale wax dhibaato yaroo u geysta addoonkiisii uu lahaa, haddii uu oo xaqdarro ay tahay oo weliba dararkaas uu darar khafiifa u yahay, dembigaasu iskaga mayri karaayoo kale ma jirto ilaa isagaa inuu xoreeyo mooyaane. Nin baa nebiga alayh salatu salam u yimid o wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina lii ariqa yakdibuunanii wayaqunuunanii wa ana adribuhum wa ashtimuhum. Addoommaan leeyahay oo way ikhiyaamaan oo been bay ii sheegaan oo way i caasiyaan oo igu madax adag yihiin, markaas ana dilaa oo aan caayaa oo fa kayfa tara? Markaasu wuxuu yidhi: waa laisu qiyaasayaa intay ku khiyaaneen, ay ku been sheegeen, ay ku xaseen iyo ciqaabtaada laisu qiyaasaya. Hadday ka badato khiyaanadooda, ay ka badato ciqaabtaada, ay ka badato ciqaabtaadu ay yar tahay, kaana laka calayhim fadl, adaa dheeraad ku leh, adaa xaq ku leh. Hadday isla ekaadaan ciqaabtii aada ciqaabtay iyo dembigooda hadduu isla ekaadana, kaana kafaafan laa laka walaa calayk. Isceshanayaan marka ciqaabtaadii iyo dembigoodiiba isceshanaya oo adiguna xaq kuma lihid, iyaguna xaq kuguma leh. Haddii uu ka bato ciqaabtaada, ay ka badato dembigoodana, aakhara lagaga ciqaabaya, aakharay kaa goosanayaan adigoo marka aakhira. Ninkiibaa ooyey oo intuu geed fadhiisto dhabanada qabsaday buu ooyey. Markaas: wallahi ya rasuula Allah, ma ajidu khayran lii walahum ila an uctiqahum. Markaas waa xoreeye ninkii. Marka nebiga alayh salaatu wasalaam wuxuu u sheegay hadduu dembigaas intii uu markaa intii uu ciqaabay inaan intay muteen inaan hayn hadduu ku ridi lahaa, inuu dembigaasi marka aanu qofkaas aanu ka hadheen oo marka uu qofka aakhire lagaga jazayn lahaa. Marka dembiga noocaas oo kale marka waxaan tirtiraya in qofki isaga ahaa la xoreeyo, ku kaloo la xoreeyo ma ridaayo, isagii naftiisa in la xoreeyo marka qofka waajib noqonaya. Ka labaad waxa weeyaan kitaabada. Waxaa jirta waxa la yidhaaho kitaaba la yidhaah baa jiro. Macnaheedu waxa weeyaan qofkii mamluuga ah ee lalahaayo hadduu codsado in maal lagu xoreeyo, isagu uu yidhaaho waxaan rabaa inaan kaa xoroobaan rabaayo, maal igula heshiy, aan kuu soo shaqeeyo, aan kuu keeno, qasab waxaa ku ah, waajib ku ah inuu ka aqbalo, inuu ka aqbalaba waajib ku ah. Muslimiintana waxaa waajib ku ah inay caawiyaan. Allana subxaanahu watacaala wuxuu ugu ballan qaaday inuu caawinayo intuu taageero haysta. Fiiri marka qofkaas sida loogu shajacayo, loo caawinayo. Ilaa alle iyo muslimiinta taageeradoodii buu haystaa. Qofkii lahaa ee maaligiisa ahaana waxaa waajib ku ah oo hadduu diido lagu qasbaayo inuu ka aqbalo qofkaas cardiga ah u soo jeediyey. Marka qof kasta oo naftiisa ka dareemo inuu xorriyad rabo, waxaa ku filaan lahaa inuu qofka ilaah u yimaado oo yidhaaho waan xorriyad baan rabaaye, xoole igula heshiis, ana ku dulmi maayo, xoolahagii baad igu iibsatay, aniguna ma rabo inaan dulligan iyo addoonnimadan ku jiro, ee marka xoole igula heshiis. Kolba hadduu sidaa u soo jeediyo marka inuu aqbala waajibka. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra waaatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Waladiina yabtaguuna alkitaaba, yani aladiina yatlubuuna alkitaaba, kuwa kitaabada dalbaaya. Kitaabaduna waataan sheegnay oo waa maal oo laysku xoreeyo weeyaan. Kuwa raba in maal ay isku xoreeyaan oo maal intay soo shaqeeyaan ay u keenaan dadka ilaaha ay kaga xoroobaan, kuwa sidaa dalbanaya, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, haddaad wanaag ku ogtihiin ka dhabta idin soo shaqaynayan aad og tihiin, ka aqbala. Amar alle weeyaan. Marka alle wuu amraya inay ka aqbalaan ba ilahay ku waajibinaya. Markaasu haddana weliba wuxuu ku sii daray: waaatuuhum min maali illahi aladii aataakum, yani actaahum min maali illahi aladii actaakum, maalka alla uu idin siiyeyna wax ka siiya, maalkiina alla uu idin siiyeyna wax ka siiya. Maalka alla idin siiye wax ka siiya qofka la leeyahay waa qofkee? Alimaam Shaafici isagu wuxuu ku fasirayaa waa qofka maaliga ahele naftiisa baa waxaa waajib ku ah Waxaa waajib ka ah inuu wax gacan qabsi siiyo, isagoo madow sidayna odhan maayo ka kolkaad intaas ii keento xor baa tahay keliya kuma dhahayo, weliba waa inuu yidhaaho oo waxankadana intana qaado oo raasumaal ka dhiga aada rogrogato, inuu yidhaah baa waajibka ah buu leeyahay. Oo qofka lala hadlayo, lala khitaabay, laleeyahay aatuuhum min maali illahi aladi aataakum, waxa weeyaan buu leeyahay waa maalika gaar ahaan kii lahaa. Aimada qaarkoodna waxay leeyihin waxa weeye jamacat lmuslimiin, muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay oo marka lala hadlaayo oo laleeyahay caawiya qofkaas, maalka idinku iskama lihidin, maalkan aad gacanta ku haysaan maal alla weeyaan, alla idin siiye, qofka walaalkiina ee xorriyadiisa doonaya caawiya. Ilaahna subxaana watacaala qofkaas waa ugu ballan qaaday, isagana caawinaad buu ugu ballan qaaday oo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaathun xaqun cala allahi cawnuhum, saddex taageeradooda alla xaq bay ku tahay. Yani xaqa bay ku tahay, yani ilaah xaqu islaazimiye isagoo u ballan qaaday weeyaan oo isagu ugu yabo, maha xaq lagu yeelan karo oo ilaahay maxaa qof uu ku waajibsan kara maaha. Saddex buu alla subxaanahu watacaala ugu ballan qaaday inuu taageerayo. Saddexday waxaa weeyaan algaazi fi sabiili illah, qofka dagaal aadaya ee dar ilaah u aadaya ee gaalada la dagaalamaya, alla inuu caawiyo ugu ballan qaado. Wannaakixu aladi yuriidu alcafaaf, qofka guursanaya ee raba inuu zinada iyo xaaraamta kaga dheeraadona, isagana ilaah baa ugu ballan qaaday inuu taageerayo. Allah subxaana watacala suurad kale wuxuu ku leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha is ilaaliyeen, xaaraamta iska ilaaliyeen dadka raba inay guursadaan, kuwaan helaynin waxay ku guursadaan ee maal aan haysanin.
Taageeradaas buuxdu allana uga haystaa, alla ugu ballan qaaday. Qofka gaalada la soo dagaalamaya taageero allo haystaa, ilah waa uga ballan qaaday. Qofka guursanaya zinada iska dhowsatid, ilaah baa ugu ballan qaaday inuu taageerayo, u dhib yaraynayo wuxuu ku guursado u dhib yaraynayo. Qofka xoreynaya ee raba mukaatabka ah, marka kii saddexaad weeyaan almukaatab aladi yuriidu aladaa, maaha ka khiyaano ku socda maaha. Qofka mukaatabka ah ee kitaabeynaya ee raba qofka ilaahay inuu la heshiiyo, inuu muxuu ahay xoole kula heshiiyo, xoolahaasna aada usoo shaqaysa ay ka dhab tahay, kaana alla taageerayo, alla u dhib yaraynayo wuxuu iskaga bixiyo. Ayb, marka taageeradaas allana ka haystaa, muslimiintana uu ka haystaa, uu amray Allah subxaana watacaala uu amray, nabiga alay sala uu amray, ama ilaah baa nas alqur'aan ku amray inay taageeraan. Maxay qofkii haysan jirayna sidaas waajib u tahay isagana inuu ka aqbalo. Marka muslimiintu markay muslimiin wanaagsan ay ahayn, arrintaas aad iyo aad bay u fulin jireenoo markay arkaan qof xorriyadiisa rabo oo taageero weydiisanaya, waa siin jireen, aad bay u taageeri jireen. Bariira sidii Caaisha ku horeysay iyo masaladeedana marka iyadana masale aada mashhuur oo la yaqaano, Bariira oo jaariyad la yidhaaho oo 9 uuqeedood lagu xoreeyey, oo la yidhi 9 sanadood, 9 sanadood sanadkiiba uqeed noo soo shaqay. Uqeed waa 40 dirham, 40 dirham baa uqeed loo dhihi jiray. Ee u timid Caaisha, u timid oo taageero weydiisanaysa. Caaisha waxay muddadaa dheer inay usoo gaabisayba doontay, oo markaas waxay tihi hadday rabaan anaaba haddaba u tirinayo sagaalkii uqeedood siinayo, intaan kaasoo iibsado haddaan horeynay. Sidii bayna noqotay marka usoo dhib yaraysay. 9 sano wixii ku qaadan lahayd waa saacado dhexdeeda ugu dhamaysay Umulmuminiin radi allahu canha. Zamana Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu, markii amiiru lmu'miniin ayaa waxaa dhacday nin Siriin la odhan jiray oo farisi ahaa oo Anas ibni Malik addoon u ahaa, ba Anas ibni Malik yidhi kitaabe yani xoole igu leeyahay ku soo shaqeeyo. Markaasuu Anas diiday. Cumar buu ku dacweeyey. Cumar marka waa ku dirqiyey, waa ku dirqay oo qasab buu kaga fuliyey. Marka ninkiina marka waa xoroobay oo ninka wuxuu nin raguba ahaayo, marka wuxuu ahaa wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo kulligood waxay noqdeen dad culamo ahoo ahlulxadiis oo la yaqaano. Laba gabdhood iyo afar wiil buu lahay oo kulligood min culamaa ulxadiis ayay kamid ahaayeen. Ugu weynaa Maxamed ibn Sirinka oo mashhuur ah. Ayb, marka waxaaba ku filnaan lahayd Dadkoo dhanu inay xoroobaan hadday iyagu garanayaan xaqooda ay garanayaan, taasaa ku filaan lahayd, tusaalada keliya ku filaan lahayd. Midda saddexaad ee ah kolkii qofka ay waajib ku noqonayso inuu wax xoreeyo, isagoo qof mucayana oo kolka hebel waa inaad xoreyso ayna qadiyadu ahayn, inuu xoreyso ay waajib tahay. Iyaduna marka waxaa weye fara badan tahay amsiladeedu, oo waxaa jirta inuu macaasida gaarkeed, macaasida qaarkeed ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay kafaaro u yeelay. Kafaaraadkiina mid walbaba marka wuxuu ku daray cidqu raqaba, mid ugu horreysiiyey iyo iyada waajib ka dhigay iyo mid kuwa kale la simay iyo waxay noqotaba. Masalan dilka, dihaarka, ramadaanka oo soonkiisa la jebiyo, jimaac lagu jebiyo, dhaarta, afartaasba horta waa xusuusnahay mid waliba dembigeeda inay cidqu raqabatin ay ku jirto. Midda dilka masalan Allah wuxuu leeyahay waa dilka weliba gafka ah wey, ka khata ah, oo isagu xataa dembi ba aan ahayn taqriiban ahayn, marka isagu kolleyba darar ah. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wma kana limu'minin an yaqtula mu'mina ila khata'a waman qatla mu'mina khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyat musallamat ila ahlihi ila an yasadaquu. Qof mu'minahi qof mu'mina inuu dilo maleh ila gaf inay tahay mooyaane. Yani camdi hadduu dilo isagu waa khuluud fi naar buu Alla ku sheegay, naartu ku waaraya. Marka qof muslimahe qofka muslimkaa inuu si gaf ah inuu dilo mooyaane, cadaan iyo bereed inuu dilo male. Hadduu gaf u dilana waxaa ku waajibaya labaa ku waajibaya. Mid waxaa weeye inuu mag bixiyo, dadkii lahaa uu mag siiyo. Magtaan isagu weliba ma bixinayo, waxaad bixinaysa cashiiradiisaa bixinaysa, caaqiladaa bixinaysa. Marka isaga waxaa ku waajibaya kafaara ku waajibaya. Taana marka waxay ku fasiraan culimadeenu labadaa xaq, xaqna usradii qofka laga dilay baa le, xaqna dadweynihii muslimiintaa leh, oo labada mid walbaba darar baa loo geysta. Marka mid walbaba dararkiisa, ama waxay yidhahaan xaq ilaahay iyo xaq caamana way yidhaahaan, oo xaq caamat almuslimiina waa yidhahaan, xaq allena waa yidhaahaan, iyo xaq bani aadam, labadana waa u kala qaadaan. Marka waxaa weeyaan xaqii bani aadamka, yani usrada khaaska iyagu waxay xaq u yeesheen in tacwad la siiyo. Allana subxaana watacaala qof naf uu abuuray, naf uu geliyey, qof uu naf geliyey ba qofkanu sabab ugu noqday inuu gacantiisa nafta ay kaga baxdo. Marka isagana marka inuu allana inuu cibaado khaasa marka isagana u guto ayuu Ilaahay ku waajibiyey. Markaas maxaa ugu horreeya kafaaradii la bixin lahaa? Waxaa ugu horreeya taxriir raqaba. Marka kolkuu waayaba marka 2 bilood soonkood iyo 60 qof cuntusiintood iyo kolkaas uu haddana ka dooranaya mooyaane, shayga ugu horeeyaayo waxaa weeyaan inuu xoreeyo. Marka halkaas waxaa ka muuqata addoonnimadu inay geerida la simanta. La qofkii qof dilay baa inuu isaguna qof muxuu inuu qof nooleeyo mooyaane dembigii aan iska mayri karaynin. Qofkuu nooleynaya marka qofuu naf gelinaya ma jiro, qof uu nooleynaya naf isagoo gelinaya ma jiro. Marka qof uu dulliga ka bixiyo, qof uu dulliga dullulcubuudiya uu ka bixiyo ayaa marka waxay la siman tahay qof muxuu ahay uu nafgeliyo oo kale bay la siman tahay. Taasaa u dhigmaysa marka dararkii uu geystay ee mujtamaca muslimiinta u geystay, qof uu ka bixiyey, qofna inuu ku soo daro. Marka qofki ugu soo darayaayo waa inuu marka qof dulliga uu ka bixiyo, qof dullaysana dulliga ka bixiyo. Dihaarka isaguna waa sida oo kale, oo dihaarna waxaa la yidhaahaa inuu qofku ku haweenaydiisa uu kala mid dhigo haweeney maxramkiisa ah. Waxa lafdigay ku dhawaaqi jireen carabtuna waxay ahayd inuu ninka haweeneysa ku yidhaho: "Anti calaya ka dahri ummi", hooyada dhabarkeeda adigala mid tahay, yani ku dhawaan sidaan habartay ugu dhawaanayn maanaka ugu dhawaanaynin. Marka hooyo habartay baad iga tahay, walaashay baad igala mid tahay, gabadhaydoo kaleeto, eedaday, haweeney on maxramkiisa haddii uu ku shabaho, dihaar baa la yidhaahayo. Lafdigaas wuxuu waajibinayaa, waa lafdi gaf-a weeyaan oo khata oo yani macsiyo ah oo aada u weyn, waxaa weeya kafaarana marka waa leeyahay. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum Wainahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura waina Allaha lacafuwun gafuur. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Saas marka iyadana ugu horreysiiyey ile kuwa haweenkooda ka dihaarsamaya oo hooyaday baad igala mid tahay ay ku dhahaya, waxay ku hadleen waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummaat, hooyooyinkood ma aha, haweenkooda hooyooyinkood ma aha, hooyadooda igala mid tahay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran, hadal xun iyo been ayay ku hadlaayaan. Hadalka ay ku hadleen waxa hadal munkara, yani macsiyo ah oo been ah. Naagtiisi u banaanayd oo hooyadiisa ka xaaraantayd oo kale isagalama dhiga, waa hadal xun oo been ah. Wa ina Allaha lacafuwun gafuur. Ilahay waa cafis badan yahay oo dambi dhaaf badan yahay. Markaas dambi dhaafka wuxuu u furay arrintaas si uu kaga hagaajiyo u furay. Markaas wuxuu leeyahay waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu, haddana ku noqonaya waxay yidhaaheen ee haweenkoodii hooyadii baad igalamta ay yidhaaheen aan iska sii daynina haysta, waxaa ku waajibaya taxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, inaa intaanu haweenaydii mar dambe aanu u dhowaanin, xaram bay ka noqonaysa haweeneydii ilaa uu kafaarada gutana uma xalaaloobaysa. Intaanu taabanin haweeneydaas haweennimo aanu ula mucaamaloonin inuu qof xoreeyo. Qof hadduu waayo marka iyadana bedelkeedii isagana Alla subxaana watacaala u dhib yeeray u sameeyey, laakiin wuxuu waajib kaga dhigay intaanu haweeneydiisa u dhowaanin uu xoreeyo. Ayb, aljimaac fi ifsaadu siyaam biljimac iyadana waa sidoo kale. Qofkii bisha Ramadaan maalinteedii hadduu haweeneydiisa iska hayn kari waayo oo soomkii uu iskaga jabiyo, iyadana kafaara ku waajibay. Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu sheegaya nebiga alayhi sala slam nin reer baadiyaba u yimid oo cabaadayo oo ooyayo oo timaha iska rifaaya. Markuu nabigu weydiiye maxaa sidan ugu yeelaysa u yidhina, markaasu wuxuu yihi waqactu imra'atii calaa nahaar fi nahaar Ramadaan, waqactu calaa imra'atii fi nahaar Ramadaan, haweeneydeydii baan maalin Ramadaan iyada oo tahay baan iska hayn kari waayo oo aan la kulmay. Markaasu nebiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi hal tajidu maa tuctiqu bihi raqaba, waxaad qof ku xoraysa ma heli karaysa? Markii ugu horreysay markii maya buu yidhi. Marka haddana 2 bilood muxuu ahay 60 miskiin wax miskiin. Marka isagu waxa weeye saddexdaas shay baa isagana ku waajibaysa. Midii ugu horreysay nebiga alayh sala slam uu sheegana waxay ahayd cidqu raqaba. Ayb, afraadna waxa weeyaan waa dhaarta. Dhaarta qofku markuu dhaarto ee wixii ku dhaartay haddii uu jebiyo, iyadana waxaa ku waajibaysa kafaara ku waajibaysa, kafaaratulyamiin la yidhaaho. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay laa yu'aakidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Tan waa takhyiir, iyadu waajib ma aha, waa waajib mukhayar. Kanoo kale waajib mukhayara la yidhaha, waajib mucayan iyo waajib mukhayara kala jira. Qofka markuu kolkuu dhaarto ee dhaartiisina uu jebiyo, dhaartiisi uu jebiyo, dhaarta wax camdi wallahi inaan sidaa yeelayn intuu ku dhaartay haddana uu jebiyo oo wixii uu yeelo, ama wallahi inaan sidaa yeelaya intuu yidhaaho uuna sidii aanu yeelin, xinsi baa la yidhaha taasoo kale. Dhaartiisii hadduu sidaa xinsi ugu sameeyo kafaara isna ku waajibaysa. Kafaaradaasna marka laba heer bay leedahay. Heerka hore wuxuu kala dooranayaa saddex shay buu kala dooranayaa: icaamu 10 masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexdaasu kala dooranaya. 10 qof inuu dhergiyo ama arad bixiyo iyo inuu qof xoreeyo, saddexdaasu kala dooranaya. Saddexdaas hadduu saddexdaa midna kari waayo, kolkaas weeyaan siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood. Marka afartaas macsiyadood haddii wax kale ay ku jiraan qof xusuusan, afartaasan ka xusuusnay. Afartaas macsiyadoodba mid waliba kafaaray leedahay. Kafaaraadkiisiina waxaa kamid a mid walbaba mid ay iyada ugu horeysay iyo mid ay
Ku dhex jirta kuwo kale ku dhex jirtaba oo mukhayar ay tahayba, cidqu raqaba ayaa ku jirta. Marka tashriicii islaamiga ah bay sidaas marka uu Alla subxaanahu watacaala ugu daray, oo dadkii marka meelo ay inay wax xereeyaan uu waajib ku noqonayso ayuu Allah subxaana watacala u yeelay. Midii dawlada xaggeeda ahayd waa la ogyahay oo marka dakliga dawladda islaamiga ah, maalka siyaalaha uu ku soo galo, waxa ugu weyn dhowr siyood bay leedahay meelahay dakliga muxuu aha alla uu sheegay ay ka soo gelayeen dawladda islaamka dakliga ka soo gelayo. Taana waxaa ugu weyn zakada. Hadda waxaa dawladaha caalamka ahee nidaamka gaalaadka iyo waxyaalahaas ku dhaqma, dariibada ugu weyn, cashuurta ugu weyn waxa dakliga ka soo galo. Marka taa iyada meesheedii waxaa taagan zakada, cashuurtantada iyo dadka lagu dhiga iyo zakadii Alla ku waajibiyey baa ka khayr badnaan lahayd oga ficnaan lahayd. Zakada iyo fay-a iyo haniimada iyo jizyada iyo kharaajka, wayaalka shantaasa marka muxuu ahay dakliga muxuu ahayey dawladda islaamiga marka meeluu ka soo gelayo shantaasa ugu weyn. Marka zakadana shantooda ugu weyn. Zakada marka masaarif bay leedahay lagu bixiyo. Masaariftaas sideed ah waxaa ka mid a muxuu ahaye riqaab. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i wاlmasaakiin wاlcaamiliina calayha wاlmu'alafati quluubuhum wa fi riqaab wاlghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Sideedaasa marka zakada lagu bixiyo. Sideeddii marka waxaa ka mid ah riqaab. Riqaabna marka waxaa laga wadaa yani cidqu riqaab, dadka oo la xoreeyo. Marka zakadii maalka zakada ee dawladda islaamiga soo gala inta sideed meelood loo qaybiyo, meel kamida in dad inta lagu iibiyo lagu xoreeyo, taasuu waajib ka dhigaya. Xataa meelaha kale masaarifta sideedda anwaacdaa kale kii la waayo, qaybteedii la waayo, yani dad dayn lagu leeyahay in laga bixiyo haddii la waayo, ama muxuu aha dad masaakiin wax la siiyo la waayo, baa waxaa marka waajib ah in lagu daro xagga muxuu ahay cidqu riqabad in lagu daro. Waxayna dhacday zamankii Cumar ibn Cabdilcaziiz radi allahu canhu. Cumar ibn Cabdilcaziiz muddo yar oo uu hayey dowladda islaamka uu hayey oo si fiican u maamulay, ayaa waxaa dhacday in wax miskiin oo zakadii la siiye la waayo, wax miskiin oo zakadii qaataba la waayo. Markaasaa waa loo soo diray. Markaasaa waxaa la yidhi: qof wax masaakiin oo siino, nasiibkii masaakiintu ay lahayd ma hayno. Markaasuu yihi: dadka dayntale ka bixiya. Dadkiiba marka lagu naadiye, waxa le: qof alla qofkii dayn lagu leeyahay imow baytulmaalka, imow qismu zakaat, imow ha lagaa siiyo. Dadkiiba marka wixii yimaadaba la siiya, la siiya, la siiya, waa dhamaadeen iyaguna, maalkiina weli waa baaq. Warqada Cumar ibn Cabdilcaziiz lagu celiyo, waxa le: dadkii deynta lagu lahaa dhan dayntii waan ka gudnay, maalkiina qaybtii maxaa fuqarada iyo masaakiinta sidii bay u dhooban yihiin, maalki waa yaalla. Markaasu wuxuu yihi: suuqa isagoo dadka addoomaha iibiyo xore, addooma intaad ku soo iibisa dadka la leeyahay la adoonsanaya xore. Marka waxa weeyaan miisaaniyadii baa qayb loogu daray marka dadka lagu xoreeyo, sida qayb jihaadka lagu galo fii sabiili illah, sida qayb loogu siiyey in gaalada lagula dagaalamo qayb loogu daray, oo dadka maxaa dacwada dadka lagu soo jiidayo la soo dhaweynayo mualafata quluubihim la yidhaha qayb loogu daray, ayaa kuwan kadana marka iyagana qayb loogu daray oo zakadiiba waxaa laga siiyey oo muxuu ahaye iyo dakliga dawladda islaamka meesha ugu weyneyd ah ayaa qayb iyagana laga siiyey. Ayb, intaasoo dhan marka iyadana waxaa sii wada dheer inahaas marka waxay intii waajibka ahayd, xorayntii waajibka ahay bay ahayd. Marka taa waxaa sii dheer guubaabada kale ee marka iyadu marka dadku ay sunno ay u tahay khiyaarkooda iyo inay ku xoreeyaan la faray ee lagu guubaabiyey ee la jeclaysiiyey ee loogu ballan qaaday ajriga weyn ay leeyihiin, dembi dhaafka ay leeyihiin, aakhare marka mxuahay sawaabka weyn ay ka helayaan.
Waxaa ka mida masalan waxyaalaha nebigu alay slam ugu guubaabiyey, wuxuu yidhi: laa yajzi waladun can waalidihi ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Waalidku ilmihiisa xaquu ku leeyahay xaq aada iyo aada u weyn weeye, xaqa Ilaahay buu ku xigaa, xaqa alluu ku xigaayo. Marka Allana xaqa alle iyo wuxuu isku daba xiraa iyo xaqa waalidka. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana, qadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Saasuu isugu daba xiraa. Marka waalidka xaqiisu sidaa u weyn yahay ee xaqiisu xaqa alle uu ku xigo, sida keliyaha ilmuhu ugu abaalgudi kari lahaa ee xaqiisa uu ku oofin lahaayo waxa weeyaan inuu qofkii hela waalidkiisi oo la adoonsanayo intuu soo iibsado xoreeya, kaasun baa u abaalgudi kara. Si kale uu ugu abaalgudi karo wax kastoo kale hadduu sameeyo, dhalinyaradiinantada aabahood iyo hooyadood iyo u diraan tigadhadii u tiraan soo xajisiiya, waa wanaagsan yihiina. Marka xajkii inay ka bixiyaan iyo hadduu isagoo jiran daweeyo, hadduu muxuu ahaayey guri iyo u dhiso, hadduu gawaari u iibiyo, wax kastoo u sameeyaba xaqi waalidka ma oofin karo ilaa kaas keliya. Taasuna waxay u egtahay si aan kafaaratulqatliga aan sheegayno oo kale bay u eg tahay, oo waalidku wuxuu sabab ugu noqday ilmihiisa wujuud, khuruujuhu min alcadam ila alwujuud, isagoon jirin buu marka isagu sabab noqday inuu adduunka u soo baxo. Waladkiina marka muxuu sabab u noqonaya? Inuu dulligii mowdka oo kale aha intuu waalidkiisa uu ka bixiyo, xorriyadii oo nolosha oo kale ay u bixiyo. Taas kaliya u siifmaysa. Marka waxa kale oo waalidkii loogu abaalgudi karaayo ma jiro, wax kastoo dhan ba haddii loo sameeyo. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima xoreeya, xubin walbaba xubin baa isagana dambiga lagu xoreynaya, xoreyn bay leedahay. Isagu wuxuu ka xoreeyey dulli adduunye oo muaqata buu ka xoreeyey, isagana waxaa lagu xoreynaya dulligii aakhire ee daa'imka ahaa, cadaabkii aakhire ee daa'imka ahbaa isagana lagu xoreynaya. Marka tuu faa'iidadu ka helaya ka weyn. Weliba waxaa kaloo jirta faa'iido kaloo dunyawiyana oo iyaduna tashjiica iyaduna gelaysana Alla subxaanahu watacaala waa u sameeyey. Waxa wax wala la yidhaahbaa, wala wax la yidhahba Alla ka dhexaysiiyey. Weli waxaa weeyaan qofkan uu xoreeyey ka la xoreeyey qaraabanimo gaara oo ka dhaxaysa oo sida dhalashada oo kale ah, oo intay nool yihiinna adduunka ku wada nool yihiinna ay isku kaashanayaan, isku aanaysanayaan, hadduu midkood dhintana isku dhexlayaan, sida qaraabanimada la isugu dhexlayo. Marka waxaa taasuna waxa wey waxay ka dhigan tahay sida qofkii la leeyahay meel kaa tegi maayo qofkan kadu, maalkiisa waxa suurooda inaad dhaxashaba iska suurooda intaad nooshahayna. Marka waa istaageersanaysaano, waa ku wada intifacaysaano, walaal oo kale ku noqonaya. Nabigu alayh salatu wuxuu leeyahay: alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, laa yubaac walaa yuclam. Waluhu waa qaraabadanimada ka dhalanaysa qofka xoreeye iyo qofka la xoreeye ka dhalanayse, waa xiriir oo dhalashada oo kale ah, walaalka oo kale noqonaya. Walaalkaasi uu kuu dhexlaya aad u dhexlaysaa, oo isna uu kuu dhexlaya haddaad dhimato. Walaaltinimada lama iibin karo. Qof ma odhan karaysa hebel walaalnimadiisan ma rabe, adigan ku siiye, adigu walaalka ha noqdo, ma odhan karaysa. Walaalkan weligaa wey si kula dhashay iskama reebi karaysa. Ma odhan karaysa aan iga iibso ninkan kan walaaltinimada aan kule, adigu walaalka ha noqde iga iibso, ma odhan karaysa. Weligana waa sidaas oo kale. Marka kolba haddaad xoraysay adigu ama rab ama yaadan rabin, wuxuu ku noqday mawlahaagii buu noqday, waa muxuaha adigaa dadka ugu xiga. Haddii uu dhinto oo wax la dhashay oo kaa xiga aada weydana, waa ku dhexlaysaa, maalkiisi waad qaadanaysaa. Marka taas nafteeda tashjiic weeyaan. Allah subxaana watacaala uu dadka muxuaha dadka maaljacaylkooda Alla subxaana watacala uu og yahay. Marka xaggii maalkana Alla waa ka sisabaya. Marka waxaa weeyaan aayad qur'aan Ilaah subxaana watacala muxuu ku leeyahay: falaqtaxama alcaqaba wama adraaka ma alcaqaba, faku raqaba. Iqtixaam alcaqaba, caqaba waxaa la yidhahda buurta qalcadda jidka dheer, qalcada mare baa la yidhaha caqaba la yidhaaha. Marka iqtixaamna waxa wax la jiiro xoog lagu mare baa la yidhaha. Yani muxuu u jiiri waayey ama ma aanu jiirin Muxua qalcadii ma aanu jeerin, yani kama bixin qofkii mas-uuliyadii weyneyd alla saaray kama aanu bixin. Maxay tahay mas-uuliyadii weyneed dadka saaran? Wuxuu ugu horreysay Alla subxana watacala fatqu raqaba, yani cidqu raqaba, aw itcaamun fi yawmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa masraba uma kana min aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Haddii hadda la xidhay taasna marka waxaa weye siduu islaamku rabay weeye, marka in addoonsiga la baabi'iyo buu islaamku uu rabay. Tiina marka kol haddii laga gulgaadho marka waa ayidayaa mooyaane kama soo horjeesanayo. Shalayga su-aalihii marka waxaa ku jirtay haddii jihaadku marka cusboonaado sida hadda Afghanistan iyo ka dhacay oo kale, ma u banaanaynaysaa dadka muslimiinta inay soo celiyaan oo addoonsigii marka dariiqadaas lagu addoonsan jiray ay soo celin jiraan, ay soo celiyaan? Ma u bannaan tahay? Maya, uma banaan ilaa iyaga in lagu bilaabo mooyaane. Haddii lagu bilaabo islaamku waxaa weeye mucaahadada ilaalinteedaba waajib weeyaan. Qadriga khiyaanada waxaa weeyaan waa aad iyo aad buu islaamku u neceb yahay. Gaalada haddii heshiis lala dhigto, heshiiskaas waa in la ilaaliyo. Hadday iyagu jabiyaan ama laga dareemo, haddii laga dareemo inay rabaan inay jabiyaan kolay ku tahay in la ogeysiyo mooyaane waa inaan la jabinin. Wuxuu leeyahy Allah subxaana watacala, wuxuu ley: waima takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Marka waxa qofkii laga dareemo inay heshiiskii naga dhexeeyey inay iyagu jabiyaan inay rabaan, in la ogeysiiyo mooya in lagu bilaabo ma banaana. Marka sal allahu ala nabiyina Maxamed.